Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo markaasi ku saabsan baarlamaanka oo dhowaan markaasi ama maalin ka hor codeeyey, si aqlabiyaedna u meelmariyey matalaadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada aqal oo codka u dhiibanayay qaybta ka ahayd in ay caasimadda Muqdisho ama gobolkan Banaadir uu matalaad baarlamaanka u yeeshto. Baarlamaankii waa ansixiyeen, waxaana waraysigan maanta gaarka ah waqtigiisa qaaliga inoo hore kaga mahad celineynaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan, waxaa faahfaahin naga siisaa qaabka aqlabiyadan ay ku ansixiyeen matalaadii gobolka Banaadir baarlamaanka.
Mahadsan tahay wariyaheyga sharafta leh, waan idin salaamayaa adiga iyo bahda SBC. Xaqiiqatan shalay waxay ahayd maalin taariikh ah, ummad gaaraysa 3 milyan haddayba ka badnayn oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo Ilaahay uu ku makaaneeyey dhulka kan gobolka Banaadir uu ku fadhiyo ayaan baarlamaan dhan oo dal dhan uu leeyahay aan matalaad ku lahayn ayaa shalayto tacab iyo shida kadib Ilaahay uu kasbay in baarlamaanka Soomaaliyeed garashadiisa uu ku helo matalaad 13 xubnood ah. Runtii anigu saddexdii baarlamaanoo ugu dambeysay ayaan ka mid ahaa, kii baarlamaankii madaxweynaha uu ka ahaa Sheekh Shariif ee loo yaqaano baarlamaankii sideedaad iyo baarlamaankii muxuu ahaay sagaalaad iyo midkan oo ah baarlamaankii 10aad. Intaba midaanan biis ku noqonay arrintan malaha, laakiin uma suurtogelin labada baarlamaanaha hore inay muxuu ahay ay go-aan ka gaaraan. Waxaan xasuustaa gobolka Banaadir mar xataa baarlamaankiisa la sameeyey oo dowlad goboleed loo qaabiyey xilligii madaxweyne Sheekh Shariif, oo baarlamaankii iyo guddoonkiisa ay isdoorteen, bes ay u dhineed inay doortaan guddoomiyahooda ama madaxweynahooda inay doortaan ay u dhineed, kadibna la kala diray dowladdii muxuu ahay markaas jirtay ee ku-meelgaarka aheyd ay awood u sheegatay, wareegtana lagu magacaabay guddoomiyihii la dooran lahaa. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh baarlamaankii sagaalaad sidoo kale waa dadaalnay, dadkii waa ololeynahay ayaan ka mid ahaa ilaa markii ugu dambeysay baarlamaanka uu madaxweynihii kala diro. Sababta loo kala diray baarlamaanka oo madal loogu guurina waxay ahayd in gobolka Banaadir ismatalaad yeelan baarlamaanka maanta jira ee aqalka sare asna ku yeelan xubno. Laakiin fililaahi alxamdu baarlamaankii 10aad isaga ruuxiisa inkastoo soo daahay mar hore dadkan in laga farxiya ay ahayd, shalay ayuu Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyey in muxuu ahaay ay arrintaas suurto gasho. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii Soomaaliyeed ee codkooda siiyey iyo kuwa aan codkooda siinin. Baarlamaanka waa kala aragti duwnaan karaa markii dood noocaana ay timaado, laakiin waxaa ka reeban cunfi iyo nacayb inaan la muujin ayaa ka reeban, laakiin waa la kala aragti duwnaan karaa. Shalayto codayn xalaal ah, xaq iyo xalaal ah ayaa dhacday. Waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii shalay soo xaadiray in 142 xildhibaan oo ka mid ah ay codkooda siiyaan, 4 xildhibaanna ay diido, wax ka aamusina asna jirin. Koronkaynana intaasuu ahaay oo muxuu ahay xildhibaanada coronaviruskana meelo badan go'doonku kala gelgeliyey. Waa u mahad celinayaa dhammaan intii soo xadirtay iyo intii codka siisay. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan waxaan u dirayaa hambalyo iyo boogaadin.
Xildhibaanada qayb waxa ay qabaan in qaabka codeynta loo dhiibay ama ay u bixiyeen xildhibaanadu aysan ahayn wax sharciga waafaqsan ay jirin. Arrintaa bal ka warmada.
Wallaahi hadda feer anigu ma ka hadlayo xildhibaan iyadoo shaqada ay socoto gurigiisa jiifay ka hadli maayo. Xildhibaan iyadoo shaqadii Qarankan asnoo egmaday gurigiisa jiifay, anigoo kama hadlayo. Afar xildhibaan ayaa diiday, waad arkayseen codayntii. Xildhibaanada hadda aan xalay arkayo oo dhowr iyo tobanka ahaa, intii miiska wada fadhiistay arrintaa cambaareynayay oo guddoomiyaha baarlamaanka dhaliisha u jeedinaya, anigu meesha ay jireen ma garanayo.
Laakiin warqadda dad dhowr toban dadka ka badnaayeen, warqadda wax ku qornaa oo baraha bulshada wareegeysay.
Warqadda baraha bulshada wareegeysay hadda qaar aanba joogin oo xilkoodii aan gudanaynin ayaa isiiga qoray oo maqan. Adiga ma kula tahay baarlamaankaas 70 xildhibaan waxay diidan yihiin in ay afar qof u codayn lahayd? Marka reality-ga aan abaarno, shakhsigu waa un labo: inay duruuf haysiyo duurka uu jiray, xildhibaanada magacyadooda lasoo qoray, iyo in muxuu ahay shaqadiisa uu gudan waayo guriga jiifay, ee dad shaqadooda gutay oo in rabo inuu cambaareeyo, iyo in muxuu ahaa dadkii u coday uu ka mid ahaa. Anigu hadda magacyada korka ma wada xafido, dadka codayna magacyadooda korka ma wada xafido, laakiin waxaa shalay baarlamaankii oo ay saxaafadda joogto oo si degan weliba hal ninaan arkaya oo qaqaylinaya, xildhibaan ah oo miiska xataa si khayru sharci miiskii intaasoo malaayiin lacag lagu dhisay oo muxuu ahaa baarlamaankii Soomaaliya oo weliba dowlad aan saaxiibnahay inoo dhistay kuraasteedii miiskiisii inta fuulay muxuu ahaa meesha ka qaylinaya waa arkayay. Waxa uu qaylinayana aanan garanaynin. Baarlamaan sidiisaba waxaa loogu talagalay in iskala aragti duunaada, wuxuu loogu talagalay in iskala codeeyo, laakiin waxaa ka reeban in aad muujisid cunfi iyo nacayb inaad muujisid. Wiigaas wiigii ka horreeyey waa tii loo codaynayay qoondada haweenka loo codaynayay. Aniga dadka diidanaan ka mid ahay oo ka codeeyey. Markii liiga codbadayna waa qaatay oo waa ogolaaday, kamana daba qaylin. Waayna ogyihiin baarlamaanka shakhsiga keliya ee istaagay ee yiri maya ma soconayso yiri inaan ahay, xaq ma aha ee yiri, laakiin ma soconayso ma dhihin. Oo sababtoo aan u dhahaynaa waxaa ah, baarlamaanka waa dimuqraadiyad, waxa lagu kala baxaa cod, codkaas haddii liiga badiyo.
Xildhibaan, marka xildhibaanada golaha shacabku marka la yidhaahdo shacabku way horta matalaan. Fadhigan fadhidii ka horeeyey waxaa jirtay xildhibaan seeri la yiri inuu ku dhex yareeyey isla gudaha baarlamaanka oo baraha bulshada haystay oo la lahaa xildhibaan firin ba la yiri. Isla xildhibaan kale shalay miiska koraa la yiri oo naqshadii naqshad guddoon oo la imaaday. Marka maxaa la oran karaa dadku way idinka baran karaan?
Feeri, waxaas iyo wax ka badana baarlamaanada ay sameeyaan, laakiin haddana qofkaasoo kale wuxuu helaa wuxuu mudan yahay, wuxuu mudan yahayna buugay noogu qoran tahay oo waa in xeer hoosaadka la waafajiyaa. Haddii uu alaab jibiya alaabta laga magaa, haddii anshax xumo sameeyey intaasoo kale fadhi baarlamaanka laga fadhiisiyaa, xasanadiisii muxuu ahay haddii takrifal gacanqaada uu sameeyey xasanadiisi dib loo eega. Waxaasna waxay ku xiran tahay guddoonka baarlamaanka inay sameeyaan. Ee aniga xildhibaan aniga ilamida soo bax xasanadanka aan kula soo fiirina ma dhahayo. Guddoonka baarlamaanka waa maamulkii baarlamaanka. Waxaa la rabaa xildhibaanadu khayru sharciga samaynayo in ay mar walbaba ay ka feejignaadaan in ay sharciga waafajiyaan. Kuma filno war hebelow miiska ka deg, miiska hadduu jabay isaa la yeeli lahay. Hanti oo shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin aa jabtay oo si sharci darre aad u jebisay, hebelow miiska ka deg, kaleex ma soconayso. Marka guddoonka baarlamaanka, maamulka baarlamaanka la rabaa inay habdhowraha iyo inay fiiriyaan horta wixii meeshii osfuulay. Haddii ay jaban tahay la yidhahdo hanti oo shacabeedaad burburisay, loo bandhigo sharciga xeer hoosaadka wixii nooga dhigan. Haddii magdhow ay tahay as magdhow, ganaaxii baarlamaanka uu mutaysto, waxaasoo dhammaa xaq ah.
Matalaadii 13 kursi ayaa la meelmariyey. Maamulada qaybtood arrintaasi waxbay ka muujinaan, waxay leeyihiin kuraasta Banaadir waa la badiyey. Adi maxay kursee kula muuqataa?
Aniga waxaan aaminsanahay Banaadir waxay u dhigantaa laba dowlad goboleed in xuquuqda ay ka heleen aqalka sare in la siiyo.
Dhowr iyo labaatan in la siiyo. Ana waxaan qabaa inay ku yartahay hadday iyaga aaminsan yihiin in muxuu ahaay ay ku yartahay. Ma jiro gobol dowlad goboleed ay 3 milyan dad iyo ka badan ku nooshahay, ma jiro. Adduunyada markii kuraas la qaybinayo, fact waxaa la taabtaa shacabka meesha ku nool. Hebelaa qaylo badan wax laguma siiyo. Dowlad goboleedii aan 500,000 ay ku nooleen ayaa 11 la siiyey, nus milyan kuma nool. Dowlad goboleed Banaadir ay ku nooshahay 3 milyanna 13 aan siina. Aniga waxaan qabaa inay cadaalad xumo tahay. Adduunyada hore martay, kuraas markii meel la dhigaayo shacabkaa la tirakoobaa, tirakoobkaasaa wax lagu siiyaa, percentage loogu dhuftaa boqolley baarlamaanka markaas jiro lama sameyna. Annaga hadda waxaan ku jirnaa xilli dib u heshiisiina, xilli aan wax isku kabanayno. Ma la gaarin xilligii boqoleyda. Maalinta ay boqoley noqoto waxay helaan, bal aan aragna kuwa maanta rabaan inay sadbursi iyaga ay haystaan ay kusii bulaalaan. Kuwa rabo aan aragno maalintay boqoley noqoto sheekadu waxay haystaan. Waa tirakoob factia oo DHL ah oo muxuu diiwaangelin rasmi ah oo muxuu ahaay electronic lagu diiwaangelinayo, qofka suul la saarayo, il laga qaadayo, gacan laga qaadayo. Maalintaas aan aragno waxay dad ah ay keensadaan. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa dib u heshiisiin, wax isku kabid, raalli ay ahaanayaan. Annagaa u garanay, annagaa mas-uuliyiintii muxuu ahaay dowladda baarlamaani waaye. Dowladdeena baarlamaani maadaama ay dowladda tahay, annagaa baarlamaanka mas-uuliyiintii loo soo egmada ka mid ah. Annagaa muxuu ahaay qaynuunkii iyo wixii Soomaaliya ku heshiisay inay ilaaliyaan annagaa nagala rabaa. Hanagu kalsoonaadaan, yaa ha iska dhaafaana ana amiir oo anta amiir. Waxaa weye waxyaabaha ay Soomaaliya wax uga hadlaabeen ayay ka mid tahay.
Wayahay, markaan ka imaano arrinta matalaadda, isla baarlamaanka shalay waxaa hortagtay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka heer qaran. Waxay soo bandhigtay aragtiyo ku aadan ama hadal jeedinteeda waxaa qayb ka ah in fursad loo siiyo in 8 bilood lagu daro doorashadii si loo soo qaabayo haddii ay baarlamaanka hesho. Arrintaas soo jeedinta maxay kula muuqataa?
Shalay horta marka ugu horeyso waa mahadsan yihiin guddigu. Guddiga afartii biloodba golaha shacabka inay hor yimaadiin oo ay muxuu ahaay ay warbixin bixiyaan waa wax dastuuri oo sharcigoodii iyaga lagu dhisi. Sharcigaas guddiga muxuu ahay madaxa bannaan doorashooyinka lagu dhisi, dadkii wax ka qorayaan ka mid ahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Kan inay ku shaqeeyaan la rabo oo muxuu ahay guddiga doorashooyinkana annaga ayaa muxuu ahay wax ka soo qornay. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta in ay warbixin keenaan. Waa wax dastuuriya, waa wax xeer hoosaadkooda iyo waxoodaba dhan ku cad. Shalay marka guddiga waana hor yimaadeen, warbixintii caadigeeday bixiyeen, xilliga ay doorasho qaban karaan ayay sheegeen. Waxay u baahdeen, inkastoo sharcigii doorashada aan samaynay hal item uu tilmaamaya, hal nuuc oo doorasho ah inkastoo is tilmaamayay, haddana waxay keeneen isbarbardhig laba doorasho ah. Too sharcigeeda ma diyaarsano oo muxuu ahaay waa tan qofka maalinta oo codaynaa maa la diiwaangelinaya, iyo tan electronic in qofka lagu diiwaangeliyo, kaarkiisa uu sii haysto, muxuu ahaay deegaan doorashadiisii uu sii joogo, howlo sidaas ah. Sharciga waxayna ku qoran tahay doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyay, labada aqal ay ansixiyeen, kadibna uu saxiixay madaxweynaha, bulletin official kusoo baxay ee loo baahan yahay in la dhaqangeliyo. Itemka labaad haddii la keeno, waxay tegaysaa in sharcigaas dib loo soo celiyo, wax laga bedelo oo la waafajiyo tana ay shalay ay sheegeen oo gacan muxuu ahaa manualka oo gacan ku buuxinta ah oo qofka maalintaas socdayna maalintaasaa registration lagu sameynaa ah. Marka taas annaga sharcigeeda ma dejin. Tan aan dejin waxaa waay tan electroniga dadka lagu diiwaangelinayo, Qofka boosoonaha muxuu ahay kaarkiisa isku sii haysanayo, muxuu ahaay sharcigana uu tilmaamayo. Labada item, mid waxay dhahday 13 bilood ayaan u baahanahay, midna 9 bilood ayaan u baahanahay tiri, oo laga bilaabo July, bisha horteena laga bilaabo. 13 bilood oo bisha horteena laga bilaabo ayaan u baahanahay dhahay, ayaan ku qaban karaa. Labada tun 13 bilood oo bisha July laga bilaabo ayaan ku qaban karaa. Baarlamaanka marka ma ka doodin arrintaas, way warbixin ay bixisay. Kolley Isniintii wixii ka dambeeya ayuu baarlamaanka ka doodaya. Baarlamaanka laba option ayuu qaadan doonaa. Sida ay codsadeen in waqtiga ay codsadeen la siiyo oo loo ogolaado, in muxuu ahaay waqtigaas laga yareeyo oo ay sheegeen oo la yiraahdo waqtigaas waqti ka yar ku qabto, walow shaqooyinka ay qabanayeen ay sheegeen. Waxay dhaheen itemka koowaad waxaan u baahannahay ama modelka koowaad waxaan u baahannahay ay dhaheen 69 milyan oo dollar, lama haayo hadda. Qaybta labaadna waxay dhaheen 60, 46 milyan miyaa, ma aqaan sidaas inay ahayd jeclahay iyo sagaal inay ahayd iyadan ma garanayo. Kolley 20 milyan ay isdheeraayeen ayaan iyagana rabnaa inaan ku qaban lacagtaas, mana la hayo ilaa iyo hadda. Marka waxay tegay marka baarlamaanka inuu wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda is u yeero, weydiiyo lacagtaa ma la heli karaa. Waxaa kaloo ay sheegeen in amnigii muhiim ay tahay in wax laga qabto si ay doorashadaas u qabsoonto waqtigaas bilahaas ay sheegeen. Waa in wasiirkii amniga loo yeeraa, ma diyaarin kartaa meeshaas amnigaas waqtigaas, ma ku diyaarin kartaa la yiraa. Waa in wasiirkii arrimaha gudaha loo yeeraa, wacyigelintii dadka iyo diiwaangelintii iyo wixii oo dhan ma la qaban kartiin guddigaas la yiraahdo xilligaas. Baarlamaanka marka waxaasoo dhan wuxuu u samaynaya, wuxuu rabaa wax cad oo lagu duuli karo inuu meel dhigo.
Hadalkaadaa wata, xildhibaan Jeesow, xilligan masoo lagama ficneen in ka hor la diyaariyo, maadaama doorashadii waqtigeedii madaxdii qarankana ay sheegeen inay qabsoomayso, iyagu marka ay soo bandhigayaan baarlamaanka ayagoo jawaab u ahaa in ay hor imaadaan soo maahayn? Xilligan dheerigaa lagu daray, ma waxaa isku waafaqsantihiin?
Maya, annaga waxaa waajib naga saaran yahay horta annaga ma aha wax la dooran, dadka la dooranaha nahay, dadka wax dooranaya ma nihi. Annagu dadka u sharaxan xilkaas hore ugu fadhiyey, dad kalena ay la tartami doonaanaana. Annaga sharcigii waajibka nagu ahay waa sameyn. Hal sharci oo dib u eegis ahaan noogula soo celiyey ayaana hor yeela oo doorashada muxuu ahaay ay shalay sheegeen, waa sharciga xisbiyada. Xisbiyadii maanta 80 annaga waa horyaan u sameynay sharciga xisbiyada. Anaa ka mid ahay dadkii wax ka sameeyey guddigayga markaas aan weliba hogaankiisa aan hayaa sameeyey. Fiiri, annaga waxaan u sameynay in sagaal goboloo dalka ah uu kala yimaado muxuu ahay 10,000 oo cod oo dadka diiwaan gashan oo muxuu ahay doorasho u diiwaan gashan. Waxaan sheegnay in muxuu ahaay 10,000-kaa xafiis inay ka furtaan 18-kii gobol ee dalka, sagaal ka mida inay xafiisyo ka furtaan aan sheegnay. Shuruudaha markaan dejinaynay waxaa maskaxdayna ku jirtay in muxuu ahaay ay ku kala heraan xisbiyadan faraha badan inay samaysmaayeen ayaa maskaxdayna ku jirta. Hadda xisbiyadii waxay marahoyaan 80. Qofkan dii la yidhaha 10,000 keeso, meelow intuu iska fadhiisto 10,000 oo magacyo iska qoranaya, barkee dad diiwaan gashan ma leh, dad diiwaan gashan ma leh, 10,000 oo iska qoranaya sax ma ah. Shuruudi ma lagu kala heli karo. 80-ka xisbi waa soo wada baxayeen. Hal kursi oo aday aad laga yaabo inaad ku fadhisa ayaa 80 qof ay xisbi walba qof uu soo sharaxana, ma wax dhammaan karaa maaha. Marka waxaan rabnaa in sharciyadaas model ay ku kala heli karaan muxuu ahaaye xisbiyada ay ku kala heli karaan oo ay xisbiyo kooban ay kusoo heli karaan inaan muxuu ahaay aan kor fikirin. Waana wadnaa arrintaas iyadaa. Sharcigaas ma ogey sharci kale oo annaga noo yeel kaasne muxuu ahaay inay xisbiyada ka baxaan kumeelgaarka, inay ka baxaan oo xisbi doorasho aadi kara uu noqdo ayaa loogu dan leeyahay. Hadda xisbi doorasho aadi kara ma laha.
Waxaa xisbiyada sheegana oo dhan ma jiro xisbi doorasho aadi karo. Waa ururo siyaasadeed. Hadda waxay ku meelgaarka markay ka baxaan ay noqonayaan xisbi rasmi. Sidii ugu bixi lahaayeen in hadda la keeno waayo tii hore waxay noqotay wax aan lagu kala baxaynin oon lagu kala heri karin. Mid ka adag oo lagu kala heri karo inaan keenna waayo. Marka taasna waa noo taallaa, waana dadejinaynaa. Guddigayna habeen iyo maalinaan shaqaynaa. Sharcigaas unbaana hadda na hor yeelo oo doorashadaas la dhihi karaa baarlamaanka waana nagula soo celiyey sharci hore aan u samaynay oo ahay. Marka shuruucdii oo dhan waa wada samaynay. Guddigii madaxa bannaan ee doorashooyinka 5 sano uu noo samaysan yahay. Muxuu ahaaye, wax noo dhiman male. Keliya waxay muhiim ah in muxuu ahaay la ogolaado shuruucda dalka, in la ogolaado oo dowlad goboleedyada ogolaadaan oo ay muxuu ahaay hadday ogolaan waayaan doorasho hadday dhici wayso sababteeda iyagaa qaadanaya.
Waayahay.
Waayo waxaan ka warqabnaa dowlad goboleedyo xafiis laga furan waaye oo xisbiyada ay xafiis ka furan waayeen, guddigii madax bannaan xafiis ka furan waaye, doorashana in la qabto ku doodaya. Marka dadka Soomaaliyeed runta in isu sheegaan waay, haddii doorasho dhici wayso waxaa mas'uul ka ah ciddii oo dibandaabaysa. Shacabka Soomaaliyeedna markhaati arrintaa oo ka yahay, ma aha dad oo la qaldi kara maanta dalkeena shacabka ku nool.
Waaya, madaxda maamul goboleedyadaas oo xisbiyada idinku u dirteen oo ku dhawaad sagaalka gobol la raba inay iska diiwaangeliyaan, tiro 10,000 ay ka helaan, haddii dowladda dhexe maamul goboleedyada cilaaqaadkoodu soo wanaagsaneen, see nimanka xisbiyada meesha
Maba xumaan karaanba dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Hadda ninba gooni ugoosad raba, sida Somaliland oo kale waa goonigeeda, ha caddaysta kaas, laakiin si kale kuma xumaan karaan. Fiiri aqalka sare dalkan, waad ogtahay laba aqal dhibka uu ku yahay, culayska iyo dhaqaalaha uu u baahan yahay. Sababta aqalka sare loo sameeyey waa inuu matalaad u noqdaa dowlad goboleedyada. Madaxdooda waxaa loogu talagalay inay muxuu ahay iskoolaadkii, waxbarashadii, muxuu ahay caafimaadkii, biyihii, korontadii iyo muxuu ahay maamulkii hoos loo dejiyey. Waay siyaasad shaqo ay ku leeyihiin ma laha. Dad baa waxaan arkaya saamilayii siyaasadda dhahay oo dowlad goboleedyada kusoo daraya. Maya, dowlad goboleedyada waxaa matala oo matalaad u ah aqalka sare.
Waayahay, idinku sharci dejintiyaa tihiin, ha ahaato xildhibaan, matalaadii markii la yidhaahdo gobolada ama maamul goboleedyada waxaa fadhiya aqalkii sare oo hadalkaagii hore qayb ka ahaa. Haddii loo baahda in madaxda maamul goboleedyada wax laga weydiiya, wadada ugu horeysay laga mari lahaa loo mari lahaa waa aqalkii sare. Aqalkii sare iyo sidaan iftiiminayna aqalkii hoosena cilaaqaadkooda ma wanaagsana leeyahay, golaha shacabka ma wanaagsano.
Golaha shacabka, golaha shacabka, golaha shacabka,
Arrintaasi ka warmal.
golaha shacabka iyo aqalka sare isma diidana.
Haye, mugdiga jira muxuu yahay?
Bil ka hor guddiyay isla samaysteen, waa arkayseen.
Haye.
Bil ka hor guddigay isla samaysteen, laba guddi oo isku dara ayaa sharciga shalayta la ansixinaya soo diyaariyey. Isma diidanin, waa kala aragti duwnaan karnaa, laakiin kala aragti duwnaashadaas aqalka sare dad ka mid ah ayaa laga yaabaa inay nagu aragti yihiin, qaar annaga naga mid ahaa laga yaabaa aqalka sare in isku aragti yahay. Marka wax walba baarlamaani markay noqoto, baarlamaanaan isla nahay. Baarlamaan markay noqoto golo shacab iyo waxaan kala nahay iyo aqalka sare, laakiin haddana magaca guud baarlamaanka federaalkan isla nahay. Waan kala aragti dugnaan karaa, laakiin codaa lagu kala baxaa.
Isla hoggaanka aqalka sare iyo xubnahoodii ayaaba mugdi jira. Marka sidee is noqon kartaa arrintan?
Anigu hogaanka aqalka sare waxaan u arkaa, ama hogaanka golaha shacabkaba waxaan u arkaa xildhibaan aniga ila mid ah oo la yiri nashir guddoomi, xildhibaan aniga ila mid ah oo nashir guddoomi la yiri. Haddayse shaqadooda aqoonin waa goonigeeda. Xildhibaan aniga ila mid ah oo la yiri nashir guddoomi ayaan u arkaa.
Haye.
Haddii wax ka dheeri ay la yimaadiin, waxaa laga rabaa xildhibaanada oo shir guddoonka u yahay inay dhahaan waxaan kuu dooranay waxaan maaha.
In yar aan ku laabano oo dhowaan aan kasoo hadalnay sharcigan hadda matalaada 13 kursi ee aqalka sare ee gobolkan Banaadir, ma miyaa la marsiinayaayo saxiixiisa aqalka sare mise waa ka gudbay aqalka sare looma baahno? Haddii mar aqalka hoose uu meel mariyey 13 kursi ee gobolka Banaadir, Ka waran bal aqalka sare, ma u baahan tihiin mise meeshaasaa
Aqalka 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 sare waa tegayaa, wuuna muxuu ahay, waana ogolaanaya, waayo gobolka Banaadir xaquuq ma leh ma dhahayo.
Laakiin sharcigu
Anigu ma u malaynayo niyow, shalay sharciga aan ansixinay qaraar waa qaraar baarlamaan, waa golaha shacabka qaraarkiisa, waa qaraar golaha. Qaraarna waa soo saari karnaa aqalka sare, qaraarna annaga waa soo saari karnaa, laakiin aniga waxaan jeclahay inuu qaraar baarlamaan, guddiga doorashooyinka ayaa xaq u leh inas aado. Markay baarlamaankaas waa baarlamaanka la kordhiyey oo 67da laga dhigay waa.
Siyaasiyiinta qayb waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dhowaan aaladda internetka ku hadleen qodobo ka mid ah qodobada ay ku wada hadleen in dowladdu ay jibisay.
Waa kuwa kuwaas marka?
Qodobada waxaa qayb ka ahaa in baarlamaankii
Maya, kuwa ay ku wada hadleen kuwe waa ma dowlad gobol?
Maamul goboleedyada.
Exactly. Haddaba madaxda maamul goboleedyada iyo muxuu ahaay madaxtooyada waxay ku wada hadleen waa wax iiga u gaar ah, adiga inaad iiga ka raadsatay horta waa fiican tahay, laakiin hal shay aan kuu qeexa oo aan rabaa inaan kuu sheego. Madaxda maamul goboleedyada saamiley siyaasadeed maaha. Waxay ka wada hadli lahaayeen waa amni. Amniga fiir, amniga inay ka wada hadlaan, muxuu ahaay, sidii maamulka hoos loogu daadejin lahaa, degmooyinkii iyo tuulooyinkii loo gaarsiin lahaa inay ka wada hadlaan, dhulka shabaabka ay haystaa inay ka wada hadlaan. Ilaan waxay ninka jooga, muxuu ahaay, Hirshabeelle ninka jooga wuxuu matalaad u yahay oo u matalaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii aad la socotay, haddii kaleba. Laakiin haddii ay rabeen inay ka wada hadlaan siyaasad ay rabeen, waxaan qabaa anigu inay ku qaldan yihiin. Hal shayaan kolaana waa rabaa inaan ku biirsado: saamiley siyaasadeed oo aan ka ahayn labada aqal, dowladda, golaha fulinta, garsoorka aanan ka ahayn oo noo bilaaban ma laha. Xisbiyada aad arkaysa, waa kuu sheegay, xisbi maanta doorasho aadi kara male. Marba haddii hay'adiisii ay doorasho aadi karin oo ay shuruudihii laga rabay ayna buuxin, muxuu saamiley ku yahay?
Waxaan waa u gudbaynaa ereyga macnaha ku fadhiya saamiley siyaasadeed iyo siyaasi, laakiin waxaan rabnaa, adigu ma aaminsan tahay qodobo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ay ka wada hadli lahaayeen oo laga wada ballan hordhicis in baarlamaanka la keenay?
Maya, baarlamaanka anagu maxaa naga galay? Waxay ka wada hadli lahaayeen amni. Anigu waxaan arkaya ajenda ah arrimaha guddiga amniga ayaa shiraaya, arrimaha waan arkayay, laakiin arrimo baarlamaanka quseeyo ma aha. Baarlamaanka annaga dadkan la xisaabtanaa, hay'ad fulin ma nihin. Madaxweyne Farmaajo iyo ciddii oo gobol ku matasho waa shiri karaan, saacad walbay shiri karaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo golihiisa wasiirada iyo ciddii gobol ku matasho way shiri karaan. Annaga baarlamaanaan nahay, qaynuunkaasaan dadka u dejinay, qaynuunkaas aan dejinay ayaan kula xisaabtamaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbay noo dhiibteen shaqada, annagu dad shaqadooda yaqaanaannahay. Man rabno waddankan in qarjajeex lagu wado. Waxaad la socoteen xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka oo fadhiya ayuu warqad soo saaray oo yiri madalaan aadaynaa. Sababta uu u yeelane, asaga wuxuu daliilsanayay guddigii, muxuu ahay, sharcigii doorashooyinka nooma samaysneen. Guddigii sharcigii doorashooyinka nooma, hadda sharcigii doorashooyinka waa noo samaysan yihiin. Xisbiyada waxaan dhahoynaa shuruudaha soo buuxiyo, wax baa idiin bilaaban oo kumeelgaar aad isdiiwaan geliseen, laakiin shuruudihii soo buuxiyo. Guddigii doorashooyinka oo experience 5 sano soo shaqaynaya waa noo joogaan. Sinaba dadka raadinaya madal raadinaya sinaba meelay dalkan ka soo geli karaan male. Guddoomiye gobolne annagu shaqo kuma lihin, hawsha aan loo igmaday ha qabsado. Maalintii gobolkaas shacabka ku dhaqan waxaa codaynaya shacabka, waa shacabka gobolkaas ku dhaqan. Maalintii xaquuqdii uu u lahay inuu codayo, maalintii uu hor istaago presidentigaas ama guddoomiyahaas gobolka, maalintuu sharciga gobolkaas is codayn waayo oo asaga sabab u noqdo, asaga iyo shacabkan la siiga dhexbaxaya.
Xildhibaan, hal arrin ma aaminsan tahay xeerar nigala rabay in mar hore aada dejisaan meelmarintoodii inaydan weli dadejin, ma aaminsan tahay?
Maya, ma aaminsana, waayo
Yihiinba la xisaabtanka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo loo baahnaa xilligan marka ay soo gudbinayso waqtiga cad La yidhaahdo waxaas xilligaas doorashadu way dhacaysaa.
Waa kuu Wariyahayga sharafta leh, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi afartii biloodba xataa hal maalin kuma darsan karto, waxay hor timaadaa baarlamaanka afartii biloodba.
Haye, haye.
Shaqaday soo qabatay ayay na siisaa, waa ka doodnaa, kadib aan go'aanka soo saarnaa.
Marka kordhintan maxaa keenay?
Marka marnaba dilayd wax la yidhahda, wax dilayd la yidhahda, kordhinta waxaa keenayaan kuu sheega, xisbiyadii ma diiwaan gashin
Kordhintan maxaa keenay? Haye, haye.
oo muxuu ahaay diiwaangelintii rasmiga xisbiga doorashada aadi lahay ma diiwaan gashin.
Maxaa diiday?
Hadda waxaa diiday dowlad goboleedyadii ayaa dhibahooyo, xisbiyadii dowlad goboleedyada ayaa dhibahooyo, ma aha shacabkeenni.
Haye, haye.
Shacabkeenni doorasho diyaar u yahay, laakiin dowlad goboleedyadii ayaa diidan. Guddigiyaa loo diiday in xafiis ay ka furtaan. Arrimo amni waaye waxaas. Arrimaha amniga marka waxaa la rabaa madaxda dowlad goboleedyada iyo fulinta inay ka xisaabtamaan shacabka, haddii shacabkana uu markhaati u ahaado. Annaga haba yaraatee wax dilayd xaggayna ka yimid male. Lacag markay noqoto annaga jeebkayna kama bixinaynin, lacagta dowladda inay keentaa, xukuumadda inay keentaa la rabaa, muxuu ahaay inay qasnadii guddiga ku shubtaa la rabaa. Annaga xaggayna markaan kuleeyahay waa baarlamaanka labada aqal, wax dilayda oo ka jira ma jiraan.
Waayahay, isla waxaan rabaa inaan iska soo gabagabeyn waqtiga ayna kulaalayo. Ha ahaato xildhibaan, doorashadii yaa loo dareerayaa la yidhi oo deegaan doorashadii xildhibaanadii laga soo xuli lahaa waqtigu wuu iska dhow yahay, xilligay doonto wixii ha dhacaan, laakiin qeybo waxaa jiraan dowlad deegaan, waxaa jiraan doorasho deegaameed xildhibaanadoodii aysan tegi karin, gaar ahaan weliba haddii la dhaho qeybo ka mid ah kuraas waxaa jirto la isku haysto lalahaa Kismaayo laga wareejinaya, Gadaa loo wareejinaya iyo howlo noocaas oo kale ah. Maamuladaasi qeybtood ma aaminsan tahay in hawshan xal laga gaari karo?
Horta marka ugu horeyso afar sharci ayay ahayd waxaa guddigii isku dhafka ahaa ay soo gudbiyeen: qoondada haweenka, matalaadda ee gobolka Banaadir,
Kuraasi waqooyi.
kuraasta waqooyiga iyo muxuu ahay kuraasta lagu astaynayo deegaamada, astaynta kuraasta. Weli kama aan doodin su-aasha hadda aad i weydiinayso, laakiin sharciga doorashada ayaa waxaa ka mid ahaa meelaha ay u badan yihiin kursiga beesha leh ee ku astaysan, beesha ku astaysan, meelaha ay u badan yihiin in kuraasta la geeyo. Xildhibaanka wax uu asaga uu kaligiis go'aan iska qaadan kara ma laha. Xildhibaanku kuraasta markii la soo asteeyo, dadka la saaray oo guddiga loo saaray dad qabiiriin waayo oo yaqaana qabaa'ilaadka meelaha ay kala degaan, waxaasoo dhan experience lagu xuli waayo. Haddii ay ku soo asteeyaan kursigii muxuu ahaay reer fulaan hebel meel qaldan ay ku asteeyaan, dooday ka soo baxay. Waxaa la rabaa kursiga noocaasa buuqaa ka jari, sideed u eegteen? Kadib in ama xildhibaankii warbixin bixi la yiraahdo, reerkiin intaas degaa, dadka aad matasho intay u badan yihiin, la helaa haddana markhaatiyaal, dad oo markhaatiyaal oo baarlamaanka ka dhex ilaa annaga dadaan ka nimid, bulshadaan ka dhex nimid, bulshada aan ka dhex nimid waa istaqaanaa, Soomaaliya waa istaqaanaa, reer hulmi fulaan meesha ay degan yihiin waa la yaqaanaa oo deegaanka ay u badan yihiin. Soomaaliya meel walba waa la wada degaa, laakiin haddana aniga Daahire fiiri, Hiiraan aan ku dhashay, dadkayga ay degan yihiin, Koonfur Galbeed waa degana, Jubbaland waa degana, haddana kursigayga Hiiraana u yeelaa. Sabab anigaa ku dhashay, dadkii muxuu ahay oo aan matalaya inta ugu badanaa degan, kursigooda hore waagii hore 60kii meeshaa la dhigi jiray, kursigii 60kii ay kusoo bixi jireen Bulburtuu ahay weliba. Marka sidaasoo kale wax qeexana la rabaa.
Waayahay, fariinta ugu dambeyso ee aad bulshada Soomaaliyeed la wadaagayso?
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baarlamaankooda ha ku kalsoonaadaan, shuruucda dalkooda ha ku kalsoonaadaan. Cid allaale ciddii xaquuqda inaad codayso xaqaad u leedahay, inaad wax doorato laguna doorto xaqaad u leedahay. Cid allaale ciddii kaa hortaagan inaad focus dheer aad ku aragtiin. Shacabka Waa sakiin af leh. Haddayna ismoodeen inaynan muxuu ahaay ay waxgoynayn. Kacdoonkii Carabta Morocco ka bilowday waad ogeedeen, hal shaksi oo shaqo waayo ka bilowday. Haddii dowlad goboleedyadu ay xaquuqdiina hor istaagaan, shacabow, xaq waxaad u leedihiin inaad kacdood ku samaysiin, inaad si dhaba u muujisaan inuu qofkaas idinka gardaran yahay, hoggaanka idin ah. Haddaan annaga samayno takrifal, haddaan samayno sidoo kale, ma aha dowlad goboleedyada kaliya. Takrifal inaan samayno ma rabno. Diyaar waxaan u nahay dalkan doorasho in la gaarsiiyo. Diyaar waxaan u ahay 4 sano mandate haliisii shaqsigii shalay i siiyey hal maalin inaan ku darsado igulama ballamin, inaan u celiyaan rabaa. Laakiin meeshiin u celin lahay haddii doorashada laga diidaya, danta waxay qasbaya inaan sii joogo, sababteedana qofkaasaa qaadanaya. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin booqashada ay soo booqateen, waan idinka mahad celinaya. Runtii saxaafaddu waa shayga keliya ee shacabka Soomaaliyeed fariimo ka geeya. Waan idinku hambalyaynaya weliba TV-giin, TV aad iyo aad loo fiirsado, aniga ruuxeyga aan ku taxanayo waay. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Salaam.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah oo aan markaasi aan wax uga ogaaneynay sida ay shalay u dhacday codkii ma garanaysaa lagu meelmariyay 13-kii kursi ee matalaada gobolka Banaadir oo ay meelmariyeen golaha shacabka. Waxaana aad kaga mahad celinaya waqtigiisa qaaligahana siiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si faahfaahsan inooga waramay sida ay wax u dhaceen iyo halka ay wax marayaan. Xildhibaan, aada u mahadsan tahay waqtiga qaaliga hana siisay, waa kaga mahad celinaynaa, mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, anigoo Sharmaake Xuseen la socodsiinaya, Cabdullahi Sheekh Doon ayaa kaamirooyinka hadba dhinac u rogayay. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.